Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin hantiinba kusoo dhawaada barnaamijkii horumarka dalka oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska. Barnaamijka horumarka dalka waxaan kusoo qaadanaa waxyaabaha dalka kusoo kordho aan jecelnahay inaan bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacladiisa ku kala nool aan la wadaagno, waxna ay ka ogaadaan dalka horumarkiisa mar marka dambeysa heerka uu marayo. Dalka Soomaaliya guud ahaan waxaan ognahay inuu maalin maalin ka dambeysa horumar sii tiigsanayo, ay iska kaashanahayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee guud ahaan dalka Soomaaliya ku dhaqan. Hadduu Ilaahay idmo, bal maanta barnaamijkeena horumarka dalka waxaan diiradda ku saari doonaa wadooyinka magaalada Muqdisho iyo caasimada Muqdisho, muuqaalkeeda markay habeen ahayd, habeen tahay iyo xilliga ay maalin tahay iyo xilliga galabtii ay tahay ee dadka Soomaaliyeed ay ku caweynayaan meelaha fiyaalaha ah ee magaalada Muqdisho ka mid ah. Hadduu Ilaahay idmo, aan barnaamijyadeena hore waxaan horey ugu soo qaadan jirnay wadooyinka magaalada Muqdisho xilliga la bilaabay iyo sida heerba heerka ay maanta marayaan. Caawa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ama xilligan aan joogno hadduu Ilahay raalli ka noqdo, waxaan kusoo qaadanaynaa wadooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadooyinka waaweynaa ee magaalada Muqdisho, wadada Wadnaha haddii aan idhaahdo iyo sidoo kale Maka Almukarama ee dad badan oo Soomaaliyeed ogyihiin heerka ay tahay iyo sida ay u qurxan tahay iyo sida ay ugu kala fududeysay gaadiidka ku kala goosha degmooyinka gobolka Banaadir. Wadada Wadnaha waxaa iska kaashanaya dhismaheeda ganacsatada Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa heer gabangaba ah maraya dhismaha wadada Wadnaha oo ah halbowle u ah isku socodka degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo dhismaha wadadan ay iska kaashanayaan ganacsato iyo maamulka gobolka Banaadir. Guud ahaan waxaa horumar ku socdaa ama dib u dhis lagu sameynaya wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho sidaan horey uga dhawaajiyey, waxaana iska kaashanaya ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan adduunka dacladiisa, haba u badnaadaan kuwa Muqdisho ku dhaqan, iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo qeyb lixaad le ka qaadanaya dib u dhiska magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Haddii uu Ilahay raalli ka noqdo, bal waxaad nala daawataan muuqaalka noo soo diyaariyey waryaheena Cabdinaasir Daahir Sabriye.
Dhismaha wadada Wadnaha oo ah wadada kana soo bilaabato degmada Kaaraan gobolka Banaadir, xiriirsana degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Banaadir sida degmooyinka Yaaqshiid, Warta Nabadda, Hodan, Holwadaag iyo sidoo kale degmada Kaaraan gobolka Banaadir ayaa waxaa lasoo gabagabay dhismaheedii. Waxaan halkaasi kula kulnay mid kamid a milkiilayaasha dhisaya wadadaasi Wadnaha, wuxuuna ka warbixinayaa bal juhdiga ku bixiyaan shaqadan iyo sidoo kale xilliga ay kusoo gabagabeeyeen ama shaqadan ay wadeen.
Waxaa Ilaahay mahadiis ah maanta oon joogno, taariikhdu ay tahay 27-ka bisha Agost, waxaa si nabadgelyo ah nagu soo gabagabowday qaybta ugu horreysay ee dhismaha waddada Wadnaha ee 5 kilomitir ahayd ee kasoo bilaabatay isgoyska Tarabuun ee degmada Hodan kuna ekeyd isgoyska Sanca ee degmada Kaaraan iyo Yaaqshiid meesha iskaga xirmaan. 5 kilomitir ay ahayd. Ilaaha noo fududay, Allah ku mahadsan insha Allahu tacaala. Taas waa wejiga koowaad ee dhismaha waddada. Intaas kadib waxaa ku xigi doona in aan bilowno qaybtii labaad ee ka bilaabanayso isgoyska Sanca ee kuna eg degmada Kaaraan iyo kilomitir kaleo Tarabuunka asagana ka bilaabanaya kuna eg Jaamacadda Jamhuuriya ee waddada gasha Digfeer. Intaas ayay ku eg tahay. Marka laysku geeyo waa 7 kilomitir oo labada dhinac markii laysku darana noqonaysa 14 kilomitir ayaa sidaasi ku gabagababo ah. Mashruucan wuxuu bilowday 1-da bisha lixaad ee sanadkan. Qorshuhu wuxuu ahaa inuu kusoo gabagaboobo 30-ka bisha Novembar ee 2016-da isla sanadkan. Ilaahay maadiis qorshihii la qabtay waxaad moodaa inaan ka hormarayno. Ilaaha noo fuday, Allah ku mahadsan.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ayaa isna halkaasi kula kulanay, wuxuu inoo sheegay in dhismaha waddadani wax badan ka bedeli doonto caasimadda bilicdeeda.
Baaq ujeediyo dadka baalayaasha kula waddada bartamaheed oo ah baalayaasha hore baaba'ay inay la baxaan fiilooyinkooda gees ee waddada gees ay ka marayaan.
Si bilicda waddada si guud ahaan si iftiin usoo baxdo, bilicda dib usoo baxdo. Horta waddadan badanaa waxaa saaran dadka badanaa businesska badanaa habeenada xeran ah, baqaarada badan oo business kale ku yar yihiin, guryaha yar noocyadan oo kale mooyaane. Inta kale waxaa waaye 70% 80% waa baqaaro waaweyn noocaas oo badiyiin. Saas awgeed madaxyadan insha Allah inay shaqadooda si fiican u liibi jibaaraan, ayagana ka qayb qaataan bilicda iyo guud ahaanteed bilicda ka qayb qaataanoo guryaha nadaafadda ay ku dadaalaan.
Ugu dambeynna qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi ayaa si diiran u soo dhaweeyey in dhismahaasi waddo ballaaran loo helo ama dhismaha dhisan ballaaran loo helo waddadaasi wadnaha oo xiriirisa degmooyin badan oo ku yaala gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale waddadan ay lafdhabar u tahay suuqa koowaad ee Soomaaliya ee suuqa Bakaaraha loo yaqaano.
Allah, maasha Allah, waxaan u arkaa si qurxan. Waxaan ku leeyahay dadkii soo abaabulay hawshaan aad baan ugu hambalyayhaynaa haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed aad iyo Warta Nabadda. Waxaan ku leeyahay annagana waxaan ku leenahay garabkoodaan taagana. Jidkan waad ogtihiin, waa burbursanaa, haddana waa aragtay ilaa iyo Tarabuun ilaa iyo Sanco, waa jidkaas liishaha oo saas baabuurta ugu socota. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay madaxiisa Allaha raajiyo. Haddaan nahay ururka haweenka ee gobolka Banaadir, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Waa hagaag, waxaan jeclahay daawadayaal inaad ka bogateen muuqaalkaas ka tarjumayay wadada wadnaha iyo qaabka ay u socoto, iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir qaar ka mid ah oo ka warbixinaya sida ay tahay aan wadada dhismaheeda u socda iyo sida lagu rajeynayo inay dhowaan lasoo gabagabeeyo hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Ummadda Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa ku nool waxaan ka codsanaynaa inuu qof walba uu dalkiisa iyo dibdhiskiisa uu qayb ka qaato. Waxaan ognahay inay bulshada Soomaaliyeed ay ku kala dhibaataysan yihiin adduunka dacaladiisa oo aanan dalal aanan lahayn, annagu aan deegaanna u ahayn kana soo jeedan aan ku noolnahay, siyaabo kala duwan baa ugu noolaane. Laakiin qof walba oo Soomaaliya dalka Soomaaliya ayuu leeyahay, waxaana anfacaya u noqonaya waa dalkeena Soomaaliya hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Bal markaana waxaan jeclahay inaad nala daawataan mashruucii ahaa dalkaaga dhiso, $1 dalkaaga ku dhiso, ee qof walba oo Soomaaliya aan ku dhiirigelinayno inuu dalkiisa dib u dhiskiisa uu qayb ka qaato. Qof Soomaaliya horumar uu gaaro waxay guud ahaan dalka Soomaaliya u tahay horumar uu dalka Soomaaliya dhammaantiis wada gaaray. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed, siba ganacsatada iyo dadka sidoo kaleeto ku nool, inay ka qayb qaataan mashruuca dalkaaga dhiso ee ka socda magaalada Muqdisho. Bal muuqaalkaas nala daawada, dib ayaan isaga soo noqon doonaa insha Allah.
Haah, hiboy, hambalyadan iga hoo, haddaa horumarkii la helay.
Hanadow, halka uu marayo horumarkii dalkeenna horaan ula socdaye, hal aan kaa idhaahdee, hadday halyeeyadii iyo haweenkiiba haleeleen hawshiiye, horaa loo yidhi howl weliba waa wada jiree, halka doolar ugu hiili horumarka dalkeenna hooyo.
Haah, hiboy, hawaa igu martay hadalkaaga habboon. Heegan baan u nahay hagaajinta gobolka iyo horu socodkiisa. Aan hiil iyo hooba heegan u wada nahay inaan hantideenna dhammaan u hurnaa hagaajinta gobolkeenna. Ee hadalkayga dhuuxoo halka doollar dhiiba, aan horumar gaarne. Halyey maayaraa habsami u hoggaanshe, hibeeya halka doollar.
Hagaag, halkaas aan uga gudubno mashruucii $1 dalkaaga ku dhiso. Mirdhalkii $1 uu dhaliyo ama waxyaabaha lagu qabtayna waxaad ka arki doontaan ama already aad ka aragteen wadooyinka magaalada Muqdisho ee lagu bilaabay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ku dhawaaqay sanadkan hadda lagu jiro 2016-ka bilowgiisii hore. Gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir guud ahaantood waxay diyaar u yihiin in iyaguna qayb ka qaataan mashruuca dalkaaga dhiso, oo qof walba mushaarkiisa uu ka dhimayo sidii uu tabarucaadkaas qayb uga qaadan lahaa. Waa sadaqo ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku wada intifaacayso oo qof walba faa'iido ugu jirto. Gobolada dalkaas sidoo kaleeto dadka Soomaaliyeed ee ku nool laftirkooda horumar ayay gaareen, haddii ay noqoto wadooyinkii gobolba gobolka kale ka gaari lahaa iyo sidoo kale wadooyinka kasoo baxa gobolada dalka ee soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waa dad horumarka iyo nabadda jecel. Waxaan ognahay guud ahaan dalka Soomaaliya inaysan ka jirin meel colaado ka jirto ama la isleeyahay dhibaato ayaa ka jirta ama sidoo kale Al-Shabaab laleeyahay way haystaan oo waa looga baqaya. Waxaan arkaynay Baraawe oo ah xarun laga hirgeliyey ay ku shaqeyn doona maamulka gobolka, maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto dhankaas iyo gobolada Bari, haddii ay noqoto Boosaaso gobolka Bari, iyo haddii ay noqoto Mudug Gaalkacyo, iyo haddii ay noqoto Galgaduud oo sidoo kale iyaduna horumaro uu ka socdo, ay wadooyinkii ay diiradda saarayaan sidii ay gaadiidka ugu kala adeegi lahaayeen bulshada ku dhaqan gobolada dalka meelo kamid a. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan insha Allah markaana jeclahay Bal inaad nala daawataan magaalada Muqdisho qaabka ay tahay, sida ay u dhisan tahay iyo sida xilliyada habeenka ama maalinta ama galbihii dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ugu damaashaadayaan nabadda iyo horumarka ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Bal nala daawada muuqaalkaas oo si guud uga turjumaya caasimadda horumarkeeda.
Dhalinyaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhididkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Nabad dhalatay weeyaane, idinkoo dhabiibyaysan, dhumuciyo lixaad sheegtay, kumayaal sara u dhaafay, Kalaforniyo Dhayton, Minnesota soo dhaafa. Nabad dhalatay weeyaane, idinkoo dhabiibyaysan, dhumuciyo lixaad
Airport Aadan Cadde International. Somalia Aadan Cadde International.
Dhaafa. Dhan kastaba ka soo duula, Ingiriiska sii dhaafa, dhadada iyo ceryaanta, daruura ku soo dhuunta, dhoolkiyo hilaaciisa, dhaqashiyo aqoontiina, bad ka soo dhigo keena. Dhan kastaba ka soo duula, Ingiriiska sii dhaafa, dhadada iyo ceryaanta, daruura ku soo dhuunta, dhoolkiyo hilaaciisa, dhoqoshiyo aqoontiina, bad ka soo dhigo keena. Hoy dhaliyaroy, dhaliyaroy toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini bayaane, dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Dhalinyaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Dhalinyaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Nabad dhalatay weeyaane, idinkoo dhabiibyaysan, dhumuciyo lixaad sheegtay, kumayaal sara u dhaafay, Kalaforniyo Dhayton, Minnesota soo.
Waa hagaag. Aan dad badan oo Soomaaliyeed ee qurbaha joogay ee ku raagay in badan aan dalka Soomaaliya arag, siba caasimadda arkin, inay muuqaalkaas markay arkaan sii jaleecayaan, ay leeyihiin meeshaan magac quruxda badan, bal waa sidee, qaab sidee ah ayay tahay magaalada Muqdisho miyaa mise waa meel kale? Waxaan ognahay magaalada Muqdisho in laga furay moolal casriya oo adduun meelaha kale ee adduunka qaarkoodba aan ka mool qurxannahay ee laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xamarweyne. Waxaan ognahay Villa Governo oo ah meel qurux badan ahaan sidai ahaan jirtay iyo si ka qurux badan hadda u shaqeysa, ee maamul gobolka Banaadir ay ku shaqeeyaan, ee aada u qurux badan, ee markaad hormareysa aad leedahay meeshan aboyo talow xagee bay ku taalaa. Iyo sidoo kale aan magaalada Muqdisho marka si loo fiiriyo, haddii la dhaho dhanka xeebta, haddii la dhaho magaalada fiyaalaheeda, qof walba sidii uu ka ahaan jirtay magaalada Muqdisho sanadadii hore ama 4 sano ka hor ama 2 sano ka hor, sanadba sanadba sanad ka dambeeya waxay sii gaaraysaa ama sii higsanaysaa horumar lixaad leh. Sidoo kale beerta nabadda oo aan haddii si loo fiiriyo aad moodo inay Afrikada aysan ku oolin meel saas u habaysan ama saas u qurux badan.
Oo caruurta Soomaalida lagu ciyaarsiinayo, yaalana qalabka laga isticmaalo wadamadan hadda horumaray ee fanfairka loo yaqaano afka Ingiriiska si loo dhaho, oo ay ka turjumayso inay caasimadda magaalada Muqdisho ay nabad tahay. Qof walba markuu arko nabadda macaankeeda iyo horumarkana ayuu jaleeci karaa dalkiisa Soomaaliya macaanida uu leeyahay iyo sida magaalada Muqdisho ay tahay iyo sida markii aan banaanka joogno aan ka filanayno iyo markaan gudaha joogno sida ay ku kala duwan tahay. Qof walba Soomaaliya waxaan ku dhiirigelinayaa inuu dalka Soomaaliya tago, qofkii in muddo moogaa inuu soo arkay oo aan looga sheekayn. Kan jooga ee nabadda ku haystana horumarka dalka inuu ku dadaalo sida uu deegaanka uu degan yahay ama meesha uu ka degan yahay horumarkeeda uu uga bilaabo ee ay u noqoto meel dadka kale ee Soomaaliyeed ay usoo dhiiradaan ee ay kuna faanaan horumarka ka jira dalka Soomaaliya. Waa hagaag, dalka Soomaaliya waxaan ognahay inaan leenahay khayraad aad u fara badan, khayraadkaas oo wadamada inta badan dariska nala ah aysan nala qabin ee Soomaalida u gaara. Laakiin haddii aan isku barbar dhigno qalabka loo isticmaalo khayraadka ku jira beeraha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale adduunka horumara sida ay u isticmaalaan, muuqaalo ka kala turjumaya bal qalabka naga maqan ama aan doonayno maskaxdeena inaan ku shiilno sidii aan uga soo baxsan lahayn khayraadkaas ee qalabkiisa iyo hawshiisa aan u geli lahayn, ma nala daawada. Horeyna waxaan u aragnay meelo kamid ah dalka Soomaaliya beerihiisa siday u qurxan yihiin iyo khayraadka iyo barwaaqada aan haysano, laakiin waxaan moodaa weli inaan ka gaabinayno sidii aan ugu adeega lahayn. Bal muuqaalkaas nala daawada, aan dib isaga soo noqonay insha Allah. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka horumarka dalka oo idinkaga imaanayay xarunta telefishinka qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinahay, idina soo saaray anigoo Xanaan Shidana. Dhanka farsamada waxaa iga caawinayay walaalkay Yuusuf Garabey iyo walaashay Faa'isa Aamir. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan jeclahay inaan si guud iyo si gaar ahaan ugu mahadnaqo intii waqtigooda siisay ee barnaamijka daawanaysay iyo inta sidoo kaleeto jeclayd inay nagala soo qayb qalaan ee dhankooda ayaguna dalka dadka Soomaaliyeed ugu dhiirigeliyaan horumarka dalka sidai ay qayb uga qaadan lahaayeen. Qof walba Soomaaliya waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar insha Allah. Dib intaan hawada ugu kulmi doono dhammaanteen isku dan waxaan kaga tegaynaa Soomaaliya nabad iyo nooli kulanti leh.